Wada beenlowyaal ah. Sababtuna waxaan cadaynayaa, haddii ay daacad ka tahay, subaxii koowaad uu qabtay madaxweynaheenu Soomaaliya uu qabtay inuu markaas doorashada one man one vote uu process garay oo hawshaas uu galo ayay ahayd. Waxaan gobol maamul goboleedadaas waxaan qaylinaya dhan waxaas waa iska soo dhammaan lahaayeen. Soo aad garatay ma? Shalay markii Farmaajo uu isku dhejiyey, waad ogeed wixii meesha ka dhacay oo uu damcay inuu sanado ku darsado. Nin kasta oo meeshaan yimaada nimayo ma doonayo inuu meeshaan ka dugo. Runta marka laga hadlo, kursigan waa macaan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna cid wax la xisaabtantaa ma jirto. Haddii madaxweynaha lala xisaabtami karo, niyow, nin kastayba 4ta sano waxay ku noqon lahayd holac iyo hoog iyo ba'bay ku noqon lahayd, sababta wax ma samayn karo. Nin kastoo meesha taga waa ka taajiraa, lacag ka samaysta, wax doono ka samaysta, dadka wuu ku abuusaa. No, macnaha mid kasta oo yimaada, not Xasan keliya, mid kasta oo yimaada advantage dadka ka qaata. Dadka ku burbura waa dadka Soomaaliyeed, especially waa dadka shacabka ah. Hadda wax ka soo baxaya meeshaas ma jiraan. Xaqiiqa markaan idiin sheego, waxa weyn qof iyo geeridiisa, nin qabriga Islaamka la qariyaa layidhi. Haddii meeshaas khayr ka soo socdo, kuwa isdiidan mucaaradka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxay rabaan meesha inay sii joogaan. Nimankan kale iyagana, gruupkan kaleeto iyagana waxay rabaan meesha inay, maadaama ninkaa xilligiisu u dhammaaday, 4tii sano dhammaatay, iyaguna ay bedelaan. Cid wax isu joojinaysaana ma jirto. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa khayr inuu yimaado, laakiin meeshaani meel indha fiican ma aha. Xaqiiq markaan kala hadlinimayo, dad waaweyn baynu nahay, waxba inooma qarsoona. Macnaha dadka inuu burbur waa ujeednaa. Maxaan ku irahda, meeshaana madaxweynuhu diyaar uma aha isna inuu doorasho sameeyo. Wuxuu uu rabaa inuu extension ku darsado, inuu wax boobo. Ninkii magaciisa Master Ansaxna waa u joogaa, rag baarlamaan kaleeto oo saaxiibadiisana waa joogaan u gatay. Kuwaana ma yeelayaan. Isku dhac baa imaanaya. Isku dhac wax imaanaya waxa ay tahay, way baxayaan, meel kale tagayaan, madaxweyne dooranayaan, ra'iisul wasaare dooranayaan. Macnaa isna waa ku dhawaaqaya laba dowladood oo macnaha Soomaaliya. Markaas maxay noqonaysaa? In lasoo dhex galo, in Somaliland la yidhahdo, "Runiyo, dadkan dad wax ka soo socdaan maahane, iska baxa." Yaa burburay? Innagaa burburay. Yaana burburin? Siyaasiyiinteena, especially madaxweynaheena burburay. Sababta waxa weeye, madaxa meel ka sareyso la saaxaa ma jirto. Waxa maamul goboleyaasha isaga madaxweyne ah, innaga isaga madaxweyne ah, in inoo jeexo waddo saxsan oo aan ahayn anaa ka jecel, luga jecel, luga jecel aan ahayn. Shalay Farmaajo wixii uu sameeyey waad ogeedeen. Wuxuu Farmaajo sameeyey intuu damca inuu bahalkismo, waa tii madaxweyne, maxaan ku rahdaa, madaxweyne hadda ma joogo, uu yidhi, "Niyow, ummadda Soomaaliya waa tashanaysaa, waxay doontay samaysanaysaa." Wixii shalay aad adigu sheegaysay aad arkaysay markaad kursiga ka banaanka aad joogto, xumaanta aad arkaysay, markaad kursiga tagtana aad xumaanta aad samaynayso, aad macnaha aad ku faraxsan tahay, inaad waxna deeqayaan maaha. Ummadda Soomaaliya wax deeqaysana maaha. Ilahay waxaan ka rajaynaa meeshaan wax khayr qaba inuu ka soo saaro, laakiin been been isu sheega ama aan group wadano ama cid kasta wadano, meeshaan wax ka soo socdaa ma jirto. Ilaahay wax inoo bixiya mooyaane wax ka soo socdaa ma jiraan. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa firij khayr qaba Ilahay inoo furo, Soomaaliya aan la kala googoyn, oo dad fiican ay inoo soo baxaan. Ninkii hooyada guursada waa adeerkaan maqli jiray, kii yimaada waa madaxweynaheeni. Laakiin gruupkan iyo Xasan waxay isu wada fadhiyaan, mucaaradka maamul goboleedyadan labadaba ah iyo mucaaradkuba Xasan ma arki karaan. Xasan iyaguna isna ma arki karo, iyaguna ma arki karaan. Waana mahadsantihiin, laakiin meeshan wax ka soo socdaa
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Intaana dadka kala siina, waxaan wax yar leeyahay. Runtii horta waxa waaye waaqaca dalkan uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro waa la socnaa, waana ka dhergsannahay dalkan heerka uu soo maray. Waxaa la isku haystaana waa garanaynaa, waa doorasho dadban iyo doorasho waxa waaye qof iyo codan. Yaa badan waxay godka gal, walaal Saciidow.
Abow, waa runta, waa runta, laakiin doorashadu waqti bay leedahay. Doorashada ama one man vote waxa inoo fiican innaga dhan Soomaali ahaan inoo fiican waa iyada, laakiin in lasoo bilaabo in the beginning waaye. Laakiin 3 months, 4 months marka harsa waxbaan bilaabaya ma shaqeyn, waa shaqadii Farmaajo waaye.
Bal waayahay, mudgal waayahay. Runtii dalka xaaladda uu ku jiro waa la socnaa. Runtii doorashada ay hadda processka adiga aad bilowda ama aad ka hadashana, waqtiga lasoo bilaabay 4 bilood ma uusan joogin markuu waxa waa shiriyey. Runtii 4 bilood maxay tahay? Dee waxaa la doortay May 15 2022. June 16 waxa uu isugu yeeray wixii siyaasiyiin Soomaali ahaa oo madaxweyneyaal hore ahaa oo ra'iisul wasaareyaal hore ahaa oo siyaasiyiin ahaa oo wasiiro hore ahaa ayaa Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray. Waxa uuna u sheegay dalka weliba waxa uu joogaa de bil iyo bar, iska daa adiga 4 bilood iyo 5 bilood. Waxa uu yidhi, dalka waxaan ka soo daalnay in oday dhaqameed wax noo soo xulo, waxaan ka soo daalnay maamul goboleed in wax noo soo xulaan. Waxaasoo dhan siyaasiyiintana waa joogay, NCC na waa ay joogtay. Markuu saas lahaa, go'aanna lagu wada gaaray dalka in qorshihiisii waxa waaye doorasho dadban aan mar dambe la aadan, teendhadii intii laga shaqayn karana laga shaqeeyo. Waa 16-kii Juun 2022-kii. Wax hadda lasoo bilaabma haddii 3 bili ka harsan tahay u haysatid, taariikhda waa qoran tahay, annagaana soo taagano maalinba wax qorno. Laakiin waxaan kuu sheegaa doorasho dadban Iyo doorasho qof iyo coda. Doorasho dadban waxa raba waa garanaynaa. Weliba xataa hadda Sheekh Shariif iyo tiimkan samata bixinta xataa ma doonayaan. Waxay doonayaan doorasho baarlamaanka uu soo xulaayo shacabka, laakiin tiro ka badan tiradii hore ah, oo hab ka duwan habkii oda dhaqameedka iyo maamul goboleedka waxay ku soo xulayeen. Waxa doonayo Axmedoona dee waaba nin waxa waaye runtii maanta aanan madaxtinimo Soomaaliyeed oo siyaasadda hadda madaxweynenimada loogu tartama aan shaqo ku leen. Waxa doonaya waa Imaaraadka iyo Siciid Cabdullaahi Dan oo isleh lacag iyo wax uun ku furdaamiya halkaas. Ma fahmaysaa, Siciidow? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa waalan wadar iyo waaxid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay doonaysaa inaan oda dhaqameed iyo maamul goboleed wax uusan noo soo xulin. Laakiinse waxa waaye milyan iyo bar ayaa Muqdisho laga diiwaangeliyey. Even Puntland ayaa doorasho qof iyo coda ka dhacdo degaanka ahaa. Maanta waxa waa Baydhabo, Laascaanood, Jowhar, Dhuusamareeb, meel walba Baydhabo ayaa maanta waxa waa diyaar u ah inay dadka doorasho qof iyo coday aadaan. Marka runtii processkaas waa processka adduunka uu taageeray, malaayiin dollar ay ku bixiyeen barnaamijka waxa waa doorasho qof iyo coda, oo runtii waxa waa kaararkii lagu daabacayay oo niiro lagu hirgeliyey. Waxaasoo dhan adduunka maalgelin intaas ay ku bixiyeen. Hadda wixii oo dhan adduunka iska tuuraan iyo intaasoo dad la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo coda lama aadayo, teenadii la aadaya oo Siciid Cabdullaahi Hadani Imaaraadka loo daneeyo. Maanta runtii waxa waaye waa runtii waxa waaye ayaan darra waay, laakiinse qof walba fikirkiisa iyo waxa waaye dee waxa sida uu arko kama hor imaanaya, laakiin taariikhda waa wax qoran ee aan la soconno iyo dalkaa meeshuu u socdo. Ma fahmaysaa? Sideedana waxa waaye mataqaanaa 3 bil hadday kula harsantahay adiga, annaga sanad iyo bar ayaan inoo harsan oo sida mandate-ka dowladda ah. Oo runtii waxa waaye shirkii Heritage ee lagu qabanayo Dhuusamareeb haddaa la socotay, guddoomiyaha baarlamaanka oo fadhiya oo weliba waxa waaye nimanka mucaaradka ugu waaweynaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggaas oo dhan ay wada fadhiyaan, ayaa waxa uu hortoodu ka yidhi: "Annaga waxa aan ansixinaa waa wax ansax ah. Baarlamaanka wuxuu go'aan ku gaaro oo ansixiyaa waa kama lagama laabtaan, maalintaasay dhaqan gashaa. Waxaan ansixinay mandate-ka dowladda iyo maamul goboleedyada inay shan shan sana aan ka dhignay." Tii maamul goboleedyada waaba ay dhammaysteen, oo marka iyagaa markaa ka horreeyay, iyagoo 3 sano jooga ama qaarkood 2 sano jooga ayaaba loo kordhiyey, waa ay dhammaysteen. Tan dowladdana 2022-kii May 15 dhammaadkeeda, shanta sano waxay ku eg tahay May 15 2027. Marka waxa waaye qofba si wax u arkaa, laakiin hadda waxa waaye aniga ma ahayn inaan waxa waaye runtii fikirkaaga dhegaystay ahayd inaan, laakiin waxa waaye waxyaabaha qaarkood uun ku iftiimina waa ku qasbanahay. Marka soo dhawaada khayaari, waa idin salaamay. Maaqarow, soo dhawow.
Salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Barnaamij fiican baa ka hadlaysaan oo siyaasadaha iyo waxa isherdiyaya. Kow, anigu waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waxa weeye madaxweynaha markii la doorto oo uu ololeysanayo ama uu lacagaha ka soo qaadanayo dhulkan, madaxweynayaasha Soomaaliya ama maamul gobol meel kasta ha joogeen, waxay ku ololeeyaan wadanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod, gacantiina ku cilbixisa, waxa waaye teendha dambe loo noqon maayo. Markii lasoo dhammeeyo oo barnaamijkii la galo qof iyo codka ahaa oo adduun weynaha iyo kaararka iyo maarata waxaa la sameeyana, markaasaa haddana qol kale soo kacdaa oo waxay tiraahdaa maya, ma rabno. Maxaa keenaya waxyaalaha marka keenaya maxay yihiin? Waayo waxaa la rabaa waddanka kanu inuu dastuur adag yeelan oo maaragtay kala dambeyn ah, in musuq maasuqu sii baaho. Qof kastoo siyaasiya ama baarlamaan ha ahaada, agaasimaha guud ee wasaaradaha wuu ogyahay waxa kan inay madaxweynahayaasha meesha jooga aan waqti la siin oo markii ay dhahaan far dhaqaajiba lasoo kaco. Sidaa marka ummadii Soomaaliyeed 34 sano ka bacdi tani ma ugu jirtaa? Waa waxaa la isweydiinayaa. Shacabkan magaalada Muqdisho jooga oo daalay, dadka kale maamul goboleedyada ka yimaadaan. Sideedaba dadka Muqdisho iyagu waxa weye dad isdhibi jooga weeye. Haddeer shacabkii dhammaa oo Muqdisho deganaa way yaaban yihiin, waxa kan ka hadli maayaan. Korkooda baa waxa lagu sameeyaa maalin walba lacag lagu dul sameeyaa, korkoodaa lagu gorgortamaa. Iyagu dad nool miya? Ma ah miya? Bay dhahaan war naga fariista oo soo kaca, war annaga qof iyo cod baan rabnaa. Shacabku maxay la soo bixi waayeen horta? Waa su-aashaan idin weydiinaya dadka naar reer koonfurka ah, inkasta anta koonfur ku dhashay laftigaygu, laakiin tee magaaladii maaragtay dad intaasoo milyan baa jooga. Waa qodobka aan ummaddan weydiinaya. Maalin walba waxaynu aragnaa dad intay lacaga soo qaateen hoteella degay oo dadkii qasaaya oo aan nabad rabin oo hanjabaya. Iyagu awooday ku dhahaan war walaalayaalow, dhiiggayaga miirate 34 sano ka bacdi maanta waxbaanu fahanay. Miidiyaha wax badan iyo adduunkan horta miidiyaha wax bedela oo maaragtay dadku waxbay dhegeysteen, waxbay soo fahmeen.
Berigii hore siyaasi iyo bay arki jireen madaxweynaho, madaxweynayahasha iyo niman siyaasiyada ishaysata bay arki jireen. Hadda dadkan waxaan uma muuqato miya? Wa qodobka horta waxaan weydiinayaa reer Muqdisho, sababtoo dadka dhigbaxaya oo maaragtay meeshaas dhibta kusoo gaarayso markii siyaasi waddo xirtona, maaragtay hooyadu ay halkaa ayna raacayn gaariga. Horta waa idinka. Dadkan kale lacagaha kan magaalada Muqdisho lagu cunaayana Imaaraad baa laga keenay, Qatar baa laga keenay, meel kastaa laga keenay, bangiyada adduunka baa lacagahan laga soo ururshay. Idinka horta saan waa qodob idin weydiinaya arrinka. Horta idinku inaad iska baraxdaan baa laydinka rabaa oo aad tidhaahdaan, "War annagu waxaan rabnaa inaanu qof iyo cod noqono oo aanu dad adduunka la tartanno, maadaama aanu nahay muraayadii waddanka." Halkaasaan iyada kaga tegayaa. Tan labaad, waxaan la yaabaa aniga oo kale dadka kale oo maaragtay ama siyaasadda abla ableeya oo maaragtay meelaha jooga, waxay dhahaan mucaaradka. Walaal, waxaan horta mucaarad maaha. Nin lacag soo qaatay oo raba inuu dadkaagii laayo, magaaladaadiina dumiyo, mucaarad ha ugu yeerinina. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Haa, doorashada Xasan Sheekh ma khaldanayd berigii? Haa, waa khaldanayd. Khalad wuu galay Xasan Sheekh, annagaa ku leh. Khaladka uu galay waxa weeye qaab qabaliya buu kusoo galay doorashada, ku fuulay qaab qabaliya oo maaragtay iyo buu ku fuulay iyo gurbaysi buu ku fuulay. Ma uu seexan jirin, waan ognahay, maalin walba halkaas soo taagan, laakiin khaladkii hore
Taa inay sii socoto ma doonayno waay macnaha, maasha Allah.
Haa, taasu marka inay sii socoto ma doonayno. Dee inuu khaldanaa waan ognahay isagii gruubkiisu. Kow, Xasan Sheekh inuu khaldanaa oo dad gruuba soo kaxaystay oo xitaa uu dad maskaxdii ka bedelay oo xitaa dad maskax kale ku shubay baan ognahay annagu. Ninkaani waa ninka keliya ee ku guulaysta dadka maskaxda ka bedelaa. Sidaba waa siyaasiga u rug cadaasan. Wuxuu samaystay leadership isaga ka shaqeeya oo dantiisa ka shaqeysa oo maaragtay oo ku daba fayla Dani iyo Rooble iyo Rooble, ninka Rooble la dhahaa
Ninka waa macalina, maya, ninka waa nin macalina, jaamacada iyo arday iyo waxbuu soo saartay.
Haa, dadkiisiibuu soo kaxaystay isagu. Wuxuu yidhi, "Waxbaa rabaa, anigana igu daba fayla," buu yidhi. Adeer, way ku daba fayleen, dowladdii way la rideen. Shalay haddii khaladka uu dhacay, maanta de laguma sii socon karo walaal. Shalay waxbaa dhacay, maantana sidii aan shalay ahaa baan ahaanayaa 4 sano kabacdi. Dee waxa walaal, adduunyada waxay u dhaqaaqdaa, adduunyada maanta waxay u dhaqaaqdaa macni sanad walba waxaa la xiraa waddamada qurbaha inuu joogno qofka wuxuu horumar sameeyey, laakiin sanad walba haddaad dib isu celiso, dee walaal, taasu ma soconayso iyadana walaalayaal. Kow, tan labaad oo iyadana aan ku daraaya waxay tahay, dada kan aa leedihiin waa mucaarad. Anu reer Xamarka waa la yaabay, mucaarad waay, mucaaradkii baa soo baxay. Walaal, mucaarad dadkan maaha, waa dad meesha raba inay maaragtay institutionka iyo dowladnimada iyo nabadda Muqdisho jirta inay burburiyaan. Waa dad kuugu yimi inay magaaladaada hub usoo qaataan. Waa dad kuugu yimi inay magaaladaada iyo maaragtay qaraxyo aasaan. Waa dad kuugu yimi inay dadka kala furfuraan oo dadka xitaa lacaga waddanka soo geliyaan oo dadkaaga kala furfuraan oo shacabkaaga xitaa maaragtay isdhahaan isqarxi intay lacag isugu dhiibaan. Xaggee mucaaradka joogaa? Anigu waa la yaabay dadkan Muqdisho degan. Waxa Allah beri baa qof walba waa isaga yeeranaya. Waxay leeyihin, "Alla, waxa waaye wiilkaasu Soomaalinimaa lagu xiray. Haa, wiilka soo dhawow abaawe." Walaalayaal, dhegaysta. Meesha ta waxa weeye waa laisu soo shaqo tegey. Wuxuu rabaa qof magaaladiisa ay nabad tahay inuu magaaladaadi qalalaaso iyo dhibka rido. Waa inaad si ay wada noqotaan reer Xamarow, yar iyo weyn, kuwa iskoolada dhigta. Waa inaad indho dheer yeela, shan indhood yeelataan. Tan kale aan u gudbo siyaasadda. Walaalayaal, meeshaan anigu mucaarad ban Xasan Sheekh ku ahay, laakiin si wuxuu uu shalay sameeyey maanta kuma taageersan inay dad sameeyaan. Waxa weeye in dadku ay qof iyo cod aadaan, in carada iyo cadifadda iyo qabiilka layska daayo, in maaragtay waddanka dowladnimo iyo institutionka iyo sharciyadda ula hoggaansamo. Haddii aan sharciyadda loo hoggaansanayn, walaal, Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa oon hadalkayga kusoo gabagabeynaya, Xasan Sheekh walaal maanta awoodna wuu haystaa, waana siyaasi weyn. Dada kan Sacuudiga iyo Carabaha miyaad aragteen dad mudaharaadaya iyo dad maaragtay bahalkeenaya? Sacuudigu dadka waa toogtaa, hortiisa ku toogtaa, iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo waxa weeye dowladdan waxaan ka rabnaa adayg baan ka rabnaa. Qofkii aan sharciga u horgaansamin waa in bartiisa lagu shiidaa, sidii maaragtay Jamaal Khashoggi oo kale. Haddii kale awood ma yeelanaysaa. Waxaa odhanaysaa mucaaradkii baa jooga, waa la shirahayaa, hoteelkaanaa laga tegay, kanaa loo tegay, baabuurta dhurururur xagga mari. Niyow, dowladnimada waa inay awood yeelataa.
Waxa weeye qofkii aan dowladnimada iyo sharciyadda u hoggaansami karin iyo dastuurka, waa in waxa weeye sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u dhaqmaan iyo maxaan ku idhaahdaye iyo waddanka Nigeria la dhaho u dhaqanta, xitaa waddanka la dhaho Nigeria u dhaqanta, waddanka la dhaho maxaan ku idhahdaye waxa u dhaqanta Zambia. Sidoo kale Afrikaanka qayb baa ku dhaqmaya, Carabtaba, waayo qof Afrikaan ah tahay dadkan haddeen ku maqlayn.